Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Hablo badan baa iga soo codsaday, dhahay PCOS naga ka hadal, Maryamay. Okay, waniga nii sheegay PCOS syndrome xanuun ma aha. Waa inaad u aragtaan intay madax xanuun. Madax xanuunku cudur ma aha, sax? Waxbaa ka dambeeya. Haddaba PCOS ka laftiisa waxbaa ka dambeeya, waxbaa jira. Dayib, dabeetana jirkaaga wuxuu gaadhay heer sare iyo xanuunkiibaa kugu sii badnaaday ama jirka khalkhalkiisibaa soo batay. Dabeetana wuxuu ku ciyaaray dhiigaagii iyo caadadaadii iyo dee caafimaadkaaga guud ahaan. Dhakhtarka markay habluhu u tagaan cashaan dhiiggii ayaana khalkhalsan, daal badan, timaha ka daadanaya, miisaankoodu wuu kala kacsan yahay, dhib guud ahaan bay haystaan. Ya markay dhakhtar ka tagaan, dhakhtarku laba shay buu kusoo qorayaa. Wuxuu kusoo qorayaa dawada dhiigga caadada. Ayib, and even xataa hablahaasi dhiigga way ku xanuunsadaan, qaar baa ku xanuunsada. Ayib, fa wuxuu qorayaa heedhe dawadan hablaha loo qoro babyga lagu fogeeyo, ama wuxuu qorayaa metformin. Ka koobaad waxa weeyaan liano hormoonka, ayib, waa hormone manipulation waayeenun, iyo ka labaadna isaga laftiisa xataa waa hormone manipulation. Laba sabab baa jirta waa dhakhtarku dawada u qoro. Anaa nii sheegay, si fiican u dhegeysta hadalkaas. Number one, high estrogen level, high estrogen level and high testosterone level. Fa hormoonadan estrogen iyo testosterone iyo hormoonka la yidhaaho insulin way isku wada xidhan yihiin. Saddexda hormoon markay kacsan yihiin, xataa habluhu hadday yidhahaan macaan ima hayo, dhiig sonkor ima hayso, laakiin muxuu wuu kacsan yahay, wuu kacsan yahay. Dhakhtarku laakiin kuma sheegin uu kacsan yahay. Sababta awgeed ayuu kuu qorayaa dawada macaanka metformin ya iyo dawada hormoonka lagu hagaajiyo oo lagu taxakumo. Fa adiga heedhe caafimaadkaaga guud ahaan bedel. PCOS maha cudur, maha xanuun, waa laga bogsan karaa. Syndrome waxaa loo qaataa everything markuu dhakhtarku garan waayo waxay tahay. Even xataa xanuunka la dhaho fibromyalgia ya xanuunka xataa laftiisa ee lafaha xanuun dadkao dhan marmar lama garanayo wuxuu yahay. Fa waa inaad garatid xanuunkaas xaw ka imaaday. Isdaryeel, sonkorta ka fogaaw, macmacaan ka fogaaw, jimicso, cunto toosan cun, then insha Allah bogsanaysaa. Dawooyinkana ka fogaaw, lano xalku maaha dawooyin, xalku waxa weeyaan noloshaada adiga aad gacanta ku haysid bedel. So liveka share gareeya and follow saara. Khayr baan rajeynaya, 100,000 i gaarsiiya TikTok.